Salaamantiin. Khiyaarta. Cabdi, waa ku salaamay, salaamantahay. Caawa ayay ku qoslinayaa. Khiyaarta, salaamantiin. Waa salaamantiin guud ahaan akhyaarta. Cabdixakiin reflection uu sameynaya saan umalaynayo oo waa toosinayaa. Waxaan ka yaabanahay horta aroosyada haddaayan clip yar soo saaray marka oo taas waa ku salaamay guud ahaan, waa salaamantihiin kulligiin, waa salaamantihiin. Iftiinka computerka ay soo celinayo. Aroos horta markaa qabsanaysid, arooska waxaa u yeeranaysaa raxim iyo nasab iyo saaxiib iyo daris iyo dadaa istaqaaniin iyo dadaa u yeeranaya, dad kalaa daba socdaan. Inkastoo iyaga naftirkooda, waa salaamantiin kulligiin, ay jiraan Minneapolis iyo Toronto, Canada. Horaan u sheegay international rufiyaan iyo tifta one and half. Caawa marka ani meeshaanaan fiifiiriyaa, waxaa arkaysaa dad aan loo yeerin, kuwo aan shaqo ku lahayn arooska imaanayo ama kuwo ehlaba sawiray qaadanayaan, waxay soo gelinayaan barihii bulshada, way ku shidanayaan. Oo ma ujeedi dhinacay u badneyd gabadha aroosada waay, hooyadeed ma ujeedi diraca ay wadatay waxay kasoo goysay daaheeda. Ninka ma ujeeda roogaa u saarnaay, bidaarow lahay mogta, roogaa u saar ish qusag antag. Marka aniga waxaan ka dagaalamayaa oo aad uga xumaa, horta guurku waa muwadda iyo raxma Rabbi dhexdooda ka yeelay labadii ku heshiisay sunnihii rasuulka. Adiga waay aa ugu yeerinaysaa dad, xataa haddaad u yeerin ay ku yimaadiin, maad albaabka dhigtid qof waardiye ah. Midda xigta, waxaan aaminsanahay smartphone waxaan leeyahay oo la salaaxayo in haddii aad hadda ka hor aad aroosan oo rabtay hadda inaad aroostay, caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof walba, ilaahu may hooyada ahaato, telefoonka ha laga qaado, telefoonka iyo jaakadda ha laga qaado, magacooda ha lagu qoro, hala suro. Wiilka video dhalinyarada wax duubo badanaa waa aqaanaa, dhalinyarada ama TV ha ka shaqeeyo ama hunguri ha ka raadiyo, ayaga ma rabaan. Waa hore waa jiri jirtay, laakiin hadda ma rabaan masawiraadan ogolayn inay baraha bulshada soo dhigaan, masawiraadan ogolayn inuu qof arko, because businesskiisa ayuu luminayaa. Aniga waxaa aaminsanahay dhalinyarada loo yeero oo wax duubaan shaqo kuma leh, because of adiga hadduu kugu sameeyo, dadka kale oo imaanayo ayuu luminayaa. Waagi hore waa jiri jirtay stuudiyaal badanaa Minneapolis ka furnaan jiray oo gabdho Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo gabdhaha markay aroosyada tagaan waa iska dhiidhiili jireen oo heesaa kacnac c a abaamaad bedeed soo dhiib e waa iska niniikanayaan, waa iska faraxsan yihiin. Kuwa inta soo jarjaraan waxaa lagu leeyahay hiid waaye, nimanaa garaabo ku cuni jiray, waa arki jiray oo sig ah. Hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa jiro adiga iyo diracaada bacweynaha life ku jirtaabo, ama sawiraa lagaa qaada ama Snapchat ku jirtaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay, xalay, habeen hore, habeenka ka horreeyey, kuwa magac leh oo isguursanaya iyo kuwa magac lahaynbo intaba waa lasoo dhigaya. Waxaa lagu shidanaya marka gabadhii iyo wiilkii. Hadda waxaan daawanaya marka waxaa iigu xanaaq badnayd gabadha hooyadeed aa la caynayaa. Waxaa la leeyahay wallaahi waxay wadataa dirac ay kasoo goysay daaheeda. Maamo waa yeela, waa maskiin ah oo iska ciyaarayso. Fiiri waxaas.
Marka haddaa aroosaysid, inta cuntadaa la cuno lagu caayo waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aroos haddaad hore u aroostay, haddaad hadda rabtid inaad aroostid, afar qofood, wallaahi, kow, labo, saddex, afar qofood oo taqaanid, maya maya ka dheh. Dad badan maarata inay ku imaadaan. Haa, qof walbo rule number one, telefoonkaada keen. Aniga waxaa iigu timiday inaa ii hambaliyeysid, waxaa iigu timiday inaa i marxabaysid, waxaa iigu timiday jeceel, soo ma? Haa, telefoonkan keen, jaakadaada siib, xaggaa lagu dhigaa, magacaagaa lagu qoraa, dhib ma leh. Ii imaaw, i marxabadey. Wax duubow adiga uma imaanin, rufiyaannima u timid. Haddaad dad inta gabar dheelayso maskiina oo dirac iyo gorgorada kala sarreyso, come on, you don't need it. Marka waxaan la yaabanaa marka dadkeena 99.9 international rufiyaan iyo tiftif one and half wax u dhexeeya mala miya? Come on guys, qofka kuu yeerto, haddii laguu yeerto ehel tahay, xishood. Haddaan laguu yeerinina, lagumaba yeeraninba, laguma yaqaano. Waxaan arki jira, wallaahi, Ilaahay ay maqlaaya, Minneapolis hadda ka horaan kamid ka sameeyey 12 sano, niman fanaanado ku dhadhegan wataan oo gymka aaday oo qaarka kore xoogaa u weyn oo qaarka hoose aa u malaysay inay naafo yihiin, oo surwaallo green iyo guduud ah oo albaabada taagan, oo gabadhi soo marta abaa macaan lambarka igu qaba dhahay, oo cantufta lagu tufi jiray, aan la yaabi jiray waagii hore. Hadda waxaa soo baxay dad aan loo yeerin, ama ehel ahaada ama kuwo kala ahaada, arooskii ay aroosadii ku mashquulsan. War dadkan ayaga isdoorteen, ama ha kala koreeyaano, ama ninka roog ha loo soo saaro, ama gabadha 20 cunug ha dhasho, ayaga ma iswataan? Ha, adiga waxaa kugu aadan guri Muslim oo laga yeegleelaayo inaad ku farxdid. Meesha waxaa u timid inaad farxdid oo u ducaysid, simple, wax kale ma jiraan. Cuntaa cunee, dadaa caynay, waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka aroosayay, dhalinyarada aroosayso, ee gabdho iyo wiilal, ama gabadha ilmo 100 cunug ha soo dhasha, I don't care. Walaale, afar qofood oo aad taqaanid oo akhlaaq leh oo aad adiga taqaanid u yeero. Maya maya ka dheh dadka dhan. Haddaa rabtid inaad u furtid, laba qofood oo waardiye ah, oo wiil iyo gabar ah, oo ehelkaaga ah, dadka telefoonada ha ka qaadaan. Gabadha iyo ninka duubaaya mooyaane qof kale yuu sawir qaadin. Bilaa caleyk, haddii kale bara, wallaahi bila hadda maamaan fadhida meel, maamadii waxay kusoo qoreen, wallaahi maamadaani diracay wadato daaheedii kasoo goysay. Taa waxaa iga daran gabar inay da'deeda anigu ma sheegi karo, soo aniga ma dhalina, iyo wiil dhalinyaraa aas aroosayeen. Markaas waxay dhaheen, naagtan lacag lee waaye, cunugan yariiskay rabtaa inay soqor suujiso ish qusag anta. Cunugaas waxaaba laga yaabaabo inuu asaga doortay oo asaga doontay. Adiga ma og tahay dadkan meeshay ku heshiinayeen, inay isku shukaansanayeen, ee isku rabeen, ee waxay go'aan ku gaareen iyo waxay isku. Marka waxaa laga fiican yahay, aniga waxaan dhihi lahaa dadka, most of the people, horta ceebaha muslimiinta in la raadiyo waa laga fiican yahay. Xalay habeen horena fanaaniintaaba shaqo laga qabanaya, shaqo qarana laga qabanaya fanaaniinta, oo aad uga xumaaday Nimcaan Hilaac, nin aada u akhlaaq badan, mas-uul sara noqday, ilaa agaasimuu noqday. Respect, qof walaalkaa lagu farxaa. Dad baa ka xun, dad baa qabyaalad ku bursanaya, dad baa wax kale ku bursanaya, dad baa iska neceb qofka markuu magac leeyahay. Dadka magaca le, anigana waxaan dhihi lahaa ayaga naftirkooda ha is aruuriyaano oo ha iskoobaano. Haddaad aroosaysidna, walaala macaane, ha u yeerinin international rufyaan iyo tiftif one and half. Midda xigtana, aniga waxaanba aaminsanahayba inta wax lagaa cuni lahay, adiga waxaa isku qaboojino. Maxaa gabdhaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ayaga naftirkooda idiot waay. Naheedhe, hol weynaa qabatid $7,000, nin cameramana u yeertay, naagaa aa tiri marxiisaa noqonaysiin, lacagaa kaa gashay dhowr iyo toban kunaa ninkaada gelisa, ama adigii asaga half iyo half geliseen. Isku qaboojiya, wallahi isku qaboojiya lacagtiina meel mehersada, islaamo kuu buraanbura keenso, nuuray, salaam calayk. Maxaaba ku wareerinaya? Xilli xunaaba lagu jiraa, mogido coronaaba jiraba. Adiga naftigaa waxaa soo dejisaaba aroosaan dhigan lahay, corona jiro, waa lagu kala yaaco. Wallahi aniga I mean it, wallahi alcadiim, intaa u yeeran laheeday international rufiyaan iyo tiftif one and half oo bulshada, baraha bulshada lagu soo dhigi lahay, Ninka qosol igu dilay, nin ma aqaan meele ku arkeene, waxay dhaheen ninkan roogow soo saartay, bidaaruu lahay mugta Abu Nuuc milaan bidaartiisa, marka roogay usoo saartaa la yidhi. Marka roogan, rooggaa laba nooc magta, mid oo gadaal laga soo bilaabaa jiid inta la keenaa oo lagu dhejinayo oo 3 bilood lagu dheganaanayo, kabacdi meeshuu tagaa, markaasaa qaadaa la gelinaa, waxaa umays qiiq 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 qiiq, waa la fujinaa. Iyo nooc waxaa jira oo la saaraayo oo habeenkii la iska dejinayo. Ilaahay amarkiis badanaa. Marka waxaan dhihi lahaa khiyaarta sharafta leh, intii gabdhaha, siiba gabdhaha, waxa problemka wada gabdhaha waay, ragga ma aha. Wallaahi ninka ragga eh, walaalkaygii meeqaa noo haysa, waxaa waaye aan is aroosno iyo aroos iyo soo gal guriga. Waa fahanteen oo malaynaa, Minneapolis suuqa xoolaan joognaa mugta. Aan is aroosna, haddii gabadha ku tiraa gabar fiican waay oo macnaha waxaan isku darsano, walaalkaygii waxaa haysid keen, anna waxaan haayaan keenaa, waxayna meelaan dhiganaynaa, ilmaha noo dhala karo, sariiraan u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay, waxaa haysid waxay isku darsanaynaa. Masaajidka sadaqa gee, afartoo qofood, saddexdoo gabdhood oo saaxiibadaa iyo walaalaha u yeer, dhac, waxba yaa lagaa cunin. Wallaahi bilaa inta lagu caayi lahaay oo inta aroos weyn dhigtid la dhihi lahaa arooskeeda saas u ahay. Mid kalena maalina maskaxda qabsatay oo madaxa iga weynaaday, waxay dhaheen arooskeeda canjeer amxaaraa la cunaayay, meesha dhan canjeer amxaar ur aa kasoo baxay, laa ilaa iyo ukun ukun ka warane. Inta lagaa cuno oo xalwada la cuno oo lagu caayo, aa la bixiyaa, aa lagu soo sawiraa, aa lagu soo dhigaa. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, nimankiina ha dhibina. Wiilka idin guursanayo waxa adiga haystid, wuxuu haysto adaa iskale, meel wada dhigta, wixiina adinka isku qaboojiya. Maya may ka dheh, laba qofood albaabka istaaji, qofka imaado hooyadaa Allah ka dhigo, ka bilaabo hooyadaa iyo walaalaha, telefoonka keen. Meesha maxaa u maatay? Inaa ii hambaliyeysa, haa, fadhiiso, cunto cun, dheel dheel, telefoonka keen. Simple. Qofkii telefoon iyo mideeda kale, reer baadiyenimo waxaa ah dad wada dheelaya oo wada telefoon wato, saas dhahay maaragtay, oo ayaga dhanba nooc ah. Xaggay dadkan ka imaadeen? Nolosha maa ku cusub? Qofka waa imaatay, farxsanaaw, gabadha arooska, aroosada salaan, fadhiiso hal markoo, dheel dheel, wax cun, u sabci gabadha wiilka markay soo galaan gas. May fahanteen oo malayna. Marka khiyaarta sharafta waxaan leeyahay, gabdhaha, siiba gabdhaha, waxaan leeyahay inta wax lagaa cuni lahay walaashaydii oo lagu caayi lahay, labadaasaan kuu haayaa. Kow, haddii aad rabtid dad inaad u yeeratid, international rufiyaan iyo tiftif one and half aa u yeeratid, oo albaabka laba qofood istaaji, telefoonka laga wada qaado, qofkii diido iska tag, ama may may ka dheh, waxaada gaabagaabay ka dhigo, waxaa soo dejisaa corona jiro. Marka mii fahanteen? Ha, marka afartoo qofoodaan u yeertay, waa isku dhammaatay. Aniga aqligaasaan keenay. Waa mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leeyahay, wiilal iyo gabdho waxaan leeyahay, ninka Nimcaan Hilaac la yidhahdo nin aada u yar waaye, I respect him, nin iska maskiina waaye, nin afgaaban waaye. Markaa aragtaan qof walaalka oo la dacaayadeynayo ama wax laga fidinayo, inaan share ku qabanina. Waxaan u hambalyeelanayaa Farxi Fisco, fanaanada aada u jeclahay waaye, I respect. Dhalinyarada is aroostay, ama ha weynaada ama ha yaraadaan, waa sunnihii rasuulka. Beautiful, is aroosa, wax fiican waaye. Gurigiina guri nego, weli siciida, intaasaan leeyahay. Akhyaarta waa salaamintiin guud ahaan. Sacdiyi waa ku salaamay guud, kulligiin waa salaamtay. Nin baalka igu soo noqnoqonayo oo indhaha iga galaayo, waa mahadsantihiin. Yaa lagu caayin inta wax lagaa cuno. Be smart. Yaa lagu caayin inta wax lagaa cuno. Waa Cabdixakiim BR. Intaan dib dambe u kulmi doono, guuleysta. One love idinkaga tegay.